Asxaabta, waan idin salaamayaa, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay waqtigan kamaldaariga iyo wargeysyadu waxay qorayaan baanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ee kurugu jiray, share like soo diri karaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal waqtiga kan iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United ayaa la sheegayaa in ay weli qorsheynayso in xagaaga dambe Manchester ay weli kula iibsigu ciyaartooy ay kasoo qaadato ciyaartooy waaweyn. Warba Manchester ta ciyaartooyga faraha badan haystee weerarka kala duwan, hadda waxaa lagu soo daraya xagaaga dambe Haaland. Manchester qorshadu xagaaga dambe wuxuu yahay inay iska garab ciyaarsiiyaan Haaland iyo Cristiano Ronaldo. Taas waxay ka dhigan tahay inayna waalaan bay ugu talagaleen baan malaynaya. Ilaahay markiis badnaa. Waa Ronaldo oo waayeel 36 sano jiraan wax ka qaban laanahay, cunugaas dhirirka badan dhangadhangaha u muuqda ee jawaanka gool fardhinaya. War waa ninka hadda fiiri Dortmund, fiiri ninkan hadda Dortmund u ciyaara. Kan Ronaldo loo keenay maxaa yaala? Marka anaga ma iska baxayna anaga. 68 gool ayuu ninkan dhaliyay 67 ciyaar u ciyaaray Borussia Dortmund. Kulamada iyo goolasha badan micnaha ninkaas oo Ronaldo lagu soo diray, Ronaldo ayaa maare loo laayahay oo maalin kasta gool dhalinaya. Ka war ninka haddii loo keeno Man United? Waxaan filayaa Man United inay doonayso inay mar kale kubadda cagta Ingiriiska xoog ku qabsadaan, waana hubaal midaabay u soconayaan. Maxaa yeelay nimankan waa nimanka kubadda cagta Ingiriiska xoog ku haysta weeyaan. Premier League gaar ahaan waa nimanka 13 jeer horyaal qaaday weeyaan. Marka nimankaas niman ciyaar ciyaar gala ma ahan. Waxay doonayaan mar kale inay kubadda cagta Ingiriiska iyo xoogooda ku qabsadaan. Ole Gunnar Solskjaer marka wuxuu doonayaa ninka ay isku wadankiinu kusoo qalqaaliyo Red Devil xilli ciyaareedka soo aadan, waana bartilmaameedka ugu weyn baa lagu leeyahay runtii United xagaga dambe, sida uu soo warinayo wargeyska The Express. Oo kulaatan jirkan waxay doonayaan inay ka garab ciyaarsiiyaan Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedka dambe. Ronaldo ayaa waxa uu yahay ninka gool gaarayay ciyaarihii uu Manchester u wada ciyaaray gabi ahaan, halka Haaland uu xilli ciyaareedku sii marayo 10 gool 7 ciyaarood oo uu hadda kooxdiisa u ciyaaray. Marka runtii waa nin aad iyo aad u khatar badan weeyaan ninka kayo. Haddaba waxa uu Ronaldo, waxaana arrinka kan fududayn kara Ronaldo oo hal la dhacsan qudhiisa. Maalinta Cristiano Ronaldo waxaa la weydiiyey, war waxaa Ronaldo, idinka iyo adiga iyo Messi waad fariisanaysaane, waa kuwe ciyaaryahanada banooniga qabsan doona ee wax kalayn doona? Waxaan Ronaldo uu sheegay inay mataqaana ku adag tahay inuu doorto hal ciyaaryahan, laakiin waxaan filayaa buu leeyahay in Kylian Mbappe iyo Erling Haaland ay yihiin kuwa banooniga qabsan doona. Marka Haaland waa Ronaldo isaga ayaa cumada ku tuurayo, wuu aaminsan yahay wiilka runtii, taas baana keeni karta in Haalandka qudhiisa uu Ronaldo ka garab ciyaaro. Ya marka weliba Haaland wuxuu aad ula dhacsan yahay ama uu aad ugu daydaa hab cunteedka Cristiano Ronaldo, weliba waxa uu u yahay ninka ku daydo. Labada nin, Mbappaha iyo Haalandka lagu sheegayo, waxay aad ugu daydaan ninkan bay aad ugu daydaan runtii, oo ciyaaryahanba mid buu ku daydaa. Labada nin nimanka ninkaabay ka dambeeyaan Cristiano Ronaldo. Marka Haalandna waxaa mar la sheegay inuu aad u daawado ciyaaraha Cristiano Ronaldo, welibana uu ku daydo hab cunteedka Cristiano Ronaldo oo uu u dagaalamo habka uu Cristiano u dagaalamo ama uu tababarto runtii. Marka Man United xagga dambe waxay doonaysaa marka Ronaldo iyo Haalandba inay Man United ka wada ciyaarsiiyaan weerarkooda. Marka Red Devils waxay weerarku sheegayaan still qorshahoodu wuxuu yahay xagga dambe in weeraryahan kaloo weyn ay kooxda kusoo daraan. Baryahan Manchester waxay mataqaanaa ku kaceen kan iibsigu ciyaartooga. Waxaa la yidhi war kooxdan boorka ha laga jafo, waar kooxdan ayaanta marada ka dhacayse, waar kooxdan aanu shidna bay madaxdii go'aan ku gaareen. Xalay waa tii maradu ka dhacday Messi. Pochettino wuu isdifaacay ya oo Pochettino wuxuu difaacay go'aankii uu ku bedelay Messi iyadoo ciyaartu ka dhiman tahay 15 daqiiqo. Waana Messi saddexdiisii ciyaar Paris Germany aan wax gool u dhalin, rigooro timaaday xataa Neymar la siiyey lambar 30 oo weyn u dhiibteen yaa ah, haddana bedel uu daraysay. Micnaha waa wax aanan suurtagal ahayn kabiirka in xalay aniga xalay waa yaabay kabiirkiisaa maa ku dhacday, ar kabiirkii Messi ahaa maasaan loo golooyaa, ar baronigaa nacala abuug ahaa, ar nacala abuug ahaa kamaldaariga amaan lahaa. Anigu marka hadda adigu waxaad ka yaabantihin bedelkaas la kayabantimo, anigu waxaan ka yaabanaha, waxaan weli ka baqayaa warka soo socda iga yaaweyn. Messi waxaan iyo wax ka daran ayaa ku dhici doona intuu PSG joogo. Macahan macnaa kooxda ma ahan koox mataqaanaa ninka legend kama ahan kooxdan, laakiin waa legend la wada ogyahay dunida inuu nin muhiim yahay, laakiin kooxdan legend kama ahan. Barcelona legend ka ahaa. Meeshaan waxaad arki doontaa isagoo Mauro Icardi marka qaar loo fadhiisanay arki doontaa. Macnaha meeshaan waxa weeyaan waa wax yaala ma laha meeshaan, inkastoo Leo uu yahay oo sheekha ku qaylin karo runtii, laakiin nimankaas waa niman dhib badan. Xataa hadduu hadda meesha isku daya xataa uu yidhahdo war gabi ahaan waan baxaya, xataa waa.
Jawaan lacagay saarayay nimankan, cid qaadan kartana ma laha. Waxaan leeyahay intuu heshiiskaaga ka dhamaanayna keedkaa ku dhamayso. Waxaan ka baqayaa odayga inay sumcad dilaan baan ka baqayaa nimankan Paris Saint-Germain ahaa. Nimankan Paris xalay Pochettino isku wadayin xataa waaya ayaa odayga ku gagay. Ka war Neymar iyo Mbappe garoonka ku dhaafay. Ya weli Leo waaba ninka dhan ciyaarta joogta tooreynayna wuu ahaa odaygu, isagoo gool raadinayna bedel baa loogu darayba. Haddaba Pochettino wuu isdifaacay, wuxuu leeyahay tababarayaashu waa inay go'aanadu iyaga ayaa iska leh, go'aanada ceenkaayoo kale iyaga ayaa iska leh, micnuhu go'aankayga haleyda ayuu leeyahay. Ar Pochettino ma joogtido, laakiin ar ma joogtido markii la dhihi jiray waa markuu Messi Barca joogi la ahayd. Micnaha ar ma joogtido markii la dhihi jiray waa Messi markuu Barca joogo mooyaane. Meeshan hadduu Messi xataa gafuurku taagtaaga waxaad malaynaysaa inaan Pochettino wax laga qaadin laga yaabe. Ya waa ogahay xoogaa yar waa wax balaayo waa soo gaari karaan, laakiin Messi markuu Barcelona joogay ayaa tababaro kastoo Messi waxa yidhaahdaa la raacdayn jiray, macnaha ama la dhihi jiray iska jir, ha isku taaban ninkaas baa la dhihi jiray. Laakiin meeshan waxaan malaynayaa inaanu kiiskii hore oolin baan malaynayaa runtii mile meeshan waa meel isagu ku cusub yahay. Marka Pochettino wuxuu leeyahay go'aanka aniga iska leh. Waxaa la weydiiyey sababta uu Messi u bedelay, wuxuu leeyahay qof kasta wuu og yahay in annagu aanu haysano koox aad u badan oo wada khatar ah, ya koox wada laacibeena ayaanu haysanaa. Waxaanu nahay koox qani ka ah dhanka ciyaartooga oo ciyaartooy badan baa noo joogto, 35 ciyaartooy. Marka mararka waxaanu leenahay, buu leeyahay, 11 ciyaaryahano safka koowaad, yani wuu ku jira kuwa kaca, laakiin kadib go'aano ayaa imaanaya yuri ciyaarta gudaheeda ay tahay in la qaato. Mararka qaar waxyaabuhu si fiican bay kugu soconayaan, mararka qaarna waxyaabuhu ma ka heli doonti buu leeyahay tababaruhu. Laakiin wuu qiray, wuxuu leeyahay meesha ciyaaryahanno badan baa jooga oo la isku bedelayaa buu leeyahay. War ma inta joogtaba odaygu ku kab, marka inta joogto ma odaygaas ku kab eh? Marka yaa qay banoonigaana, yaa qay waar, yaa qay reer Messi ow, odaygin dhiiqulwaha kula jira calaa iyo xal ma sheegi karo wax waayihiisa ku dambayn doono. Marka Pochettino hadduu taagan yahay meesha wada laacibin aan haystaa, 35 laacibin haysto ku leeyahay, micnaha 35 laacibin baan haystaa, marka qaar marka Messi inaan bedelo way noqonaysa uu leeyahay. Ya waa ka hayo. Marka odaygaas leeyahay micnaha weli xataa halay cimada xataa ma dhowi ka war, weli wuxuu leeyahay anigu go'aan baan lahayo, go'aankayga halay dhaafo. Still xataa waxa la arkayay ciyaartu markii Messi la bedelay inaanu tababaruhu gacan qaadin ayaa la arkayay. Xataa xali Kylian Mbappe laba jeer ayaa lagu ooriyay xilliga iskuulaynta ciyaarta ka hor ee Paris Germain iyo Lyon, maadaama ay taageerayaashu ku careysiin ninkan heshiiska uu diiday inuu cusboonaysiiyo, oo ay ogyihiin taageerayaasha ninkan hadduu heshiiska cusboonaysiin waayo in xagga dambe uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee maxaa la Real Madrid. Marka Lyon xaalkiisa waa kaayo, Mbappe qudhiisuna waxbuu xirxiranaya inuu kooxda ka baxa buu doonayaa. Laga yaabo Messi inuu kolba wax ka noqon doono PSG markuu ninkan Mbappe baxo, laakiin sanadka khasaaro macna mo hal sano inuu Messi ka khasaaro macquul maahan. Messi gabagaba ayuu ku dhawaanaya waqtigiisa. Marka inta la leeyahay Mbappe hal suga, inta la leeyahay sanad baa sida ku dhamaanaya Messi. Marka waan arki doonaa xaaladda odaga iyo siday noqoto, laakiin tababaruhu PSG wuxuu qiray inuu go'aanka isagu lahaa. Midda kale wuxuu leeyahay meeshan ciyaaryahanno badan baan ku haystaa. Doya Jamila addunya jamila xabiibu Leyla. Inta kale laxan baan ka hayo, walaalayaal igu qaata yaa ii cimaamada intay marada iga dhici leedo heesta wuu qalday la dhihi lahaa. Inta kale goryaamo waad fahmi kartaan ii cimaamada. Macnuhu adduun jamiilan ka wadayo Messi oo leeyahay ciyaaryahanno badan oo laacibin baan haystaa, war Messi bay ka laacibsiin waxa ka. Wararka lagu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea iyo Liverpool waxaa la sheegay inay isku hayaan ciyaartooyga Kingsley Coman. Wargeyska Mirror ayaana midaas soo warinaya runtii, oo waxaa la leeyahay labada kooxood ninkan bay isha ku hayaan. Weli heshiiskiisa wuxuu dhacayaa Munchen 2023. Waxay u badan tahay ninkan uu ka tagi doono kooxda Bayern Munchen oo uu raaci doono ninkii Alaba ahaa. Marka sidaas daraadeed labada kooxood baa isku hayaan uu leeyahay ninka kaayo weyn. Midda kale, David De Gea 40kii rigoore ugu dambeeyey ee xulkiisii kooxdiisa lagu tuuray, xataa marka lagu daro ciyaaraha rigoore rigooreyaashu gaaray, marka lagu daro 41kii rigoore 41dii jeer ee lagu tuuray darba jasa ama rigoore ama penalty waa laga dhalinayay. Rigooradaas oo ah midda caadiga looga dhaliy ciyaar dhexdeeda timaada iyo tan gaarta rigoor rigoorayaasha. Laakiin ugu dambeyntii shalay marada ayuu ceshtay. Waxay ahayd shalay maalin yaab leh. De Gea oo aan wax rigooro qaban 40kiisii rigoor ugu dambeeyay ee lagu tuuray waa rigoor badbaadiyey, waana markii ugu horeysay tan iyo waqti dheer. Xataa waxaa laga badbaadiyey rigooraha Noble oo aan waqti dheer isna aynu dhicin in rigoor laga badbaadiyo. Marka De Gea maalintii shalay, David De Gea marada buu ceshtay runtii, laakiin wuxuu aad ugu carooday Gary Lineker oo falanqeynaya ciyaaraha iyo falanqeeyaasha kale sida Graeme Souness iyo Roy Keane. Waxay dhammaantood ka mataqaanaa yani ka qayliyeen go'aan ku gaaray ninka la yidhaahdo David Moyes oo rigooraha ugu dhiibay Noble oo intuu bedel kusoo geliyo rigooraha tuur. Waxaanay leeyihiin war nin aanba banooniga taabanba oo aan iskulayn see rigoora loogu dhiibay? Micnaa nin iska soo galay rigoorada tuur la yiri, micnaa banooniga ma taaban, lugtiisa ma gaarin, xoogaa yar ma iskulaynin, lugta banooniga xataa ma ku dhudhufan, iska galinay washla laga sii rigooruhu. Man United shalay wallahi waa baxsatay, arab farci diya Man United ku baxsatay mooyaane shalay barajaa lagu celi lahaa.
Chelsea Liverpool way ka hordilaayeen kuwa kaa. Marka midda kale Fernandesna wuxuu leeyahay walaal waad u qalantaa midda, waad u qalantaa buu leeyahay, maalinta tan maalintaadii bay ahayd buu leeyahay. Wuxuu sida ku amaanayay Lingard oo maalin weyd maradu ka dhacday ciyaartii Young Boys kubaddu baastay, kadibna gool laga dhaliyay, Manchesterna ay ku eedeeyeen isagu inuu yahay flop. Laakiin ugu dambeyntii la jirkan ayaa gool fantastic ka dhaliyay West Ham. Markaa kadib ayuu baraha bulshada kusoo qoray Fernandes Bruno oo uu yacni hadalkaabuu kusoo qoray uu ugu hambaliyeynayo runtii uu ku taageerayo ninka kan ee Jesse Lingard oo guusha Manchester United shalay farax ka saaray. Marka wuxuu leeyahay maanta maalintaada weeyaano, ana ummadda waa kugu tuuri buu leeyahay. Midda kale Barcelona war ayaa sheegaya in xagga dambe dib loo dhisi doono habeen waa qas, waa hubaal in madaxweynaha Barcelona uu ka carooday kooxdiisii Barcelona oo la ceebeysanayo oo nimankan Bayern Munich Ilaahay ku imtixaamay. Waa laga hor imaanaa 8, waa laga hor imaanaa 3, waa isu dhiman yahay hadda. Mar kale jawaan kale in la filaya bay u muuqanaysaa weli ileen garoonkii Bayern Munich baa loo soconaya. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu waxaa ma qaadan karayo, taariikhda kooxda baa dhimanaysa. Sidaas daraadeed madaxweynaha Barcelona, iyadoo Barcelona deymo badan lagu leeyahay, ayuu xagga dambe doonaya lagu leeyahay runtii in Barcelona uu kusoo daro saddex ciyaaryahan. Waa Dani Olmo oo laacibkoodii hore mataqaanaa da'yarka Barcelona, Olmo inay kusoo daraan bay doonayaan xagga dambe kooxda lagu daray Erling Haaland plus Paul Pogba. Xagga dambe Barcelona waxaa leeyahay ciyaartooyga kaa waaweyn ayay doonayaan baa leeyahay inay kooxdooda kusoo daraan. Marka isbaanarka kooxda ka dhisan Haaland iyo Pogba weli waxay u yihiin optionno, waa ragga dooqyadooda bay kamid yihiin xagga dambe ay doonayaan balaas ninka kaayo. Marka Barcelona ugu dambeyntii waa la adkeynaya. Ugu dambeyntiina waaryahay muxuu yahay ninkan ilmo adeerada mataqaanaa marba mataqaanaa ku fardhinaye yaa yacni mataqaanaa waryow ninkan muxuu yahay? Hulk ya Hulk ayaa gabadhii kale ee hadda mataqaanaa walaashii uu mataqaanaa yacni u xumeeyey darteed yaa mataqaana hadda waxa uu ku dhawaaqay inay uur u leedahay. Waxaanu rajeynayaa canugiisii afaraad ayuu rajeynaya uu leeyahay Hulk. Waa ninka xooga badan ee Shiinaha marka ciyaari jiray oo xooga weyn Brasiliyaanka. 35 jirka kan ayaa xaqiijiyey gabadha lagu magacaabo Camila Angelo in ayna ay u rajeynayso yacni mataqaana ay wada rajeynayaan canug kaloo kaasoo kaga dhigaya xisaabta wadar ahaaneed ee caruurtiisa cunugii afaraad in uu filay ninka karuti. In ur laysu hayo wax weyn ma aha, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay ninkan wuxuu ku geegeeyey laba walaalo oo isla dhashay uu ku geegeeyey runtii. Yaa ilan ninka kan ayaa hore u qaban jiray gabadhan ilmo adeerteed. Ya laba walaalo ayuu maalin mataqaanaa mid la heesaya la amooreynayaa, yacni mataqaana ilmana yani u fardhinayaan. Gabadhii hore waxa oo tan la dhalatay waxaa la yidhaahdaa Angelo. Yacni gabadha waxay u dhashay ninka kan dhowr caruur bay u dhashay, ha gabi ahaan saddex caruur gabadha u dhashay. Marka ninka kan laba walaalo ayuu mataqaanaa yacni mataqaanaa dhex wareegaya. Midii hore uu furay, ilmo adeerteed buu aroosay. Marka labada gabar waxay ahaayeen kuwa ilmo adeer ah. Midii hore buu furay, midaan buu ku gegeeyey. Midii horena saddex bay u cimaamaday, midaanu mid buu ka rajaynaya inay ugu cimaamado. Marka afar buu gaaray Hulk. Siduu u xoog weyn yahay markuu ciyaaraha ku jiro waxba looga qaban karin baanu ninku waxba looga qaban karinoo ilma adeeradu weydii iyagaa kuu sheegaye. Nabadgelyo.